Duhur wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaay, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa 14-ka bisha saddexaad 2020. Barnaamijka waxaa idiin fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Garowe oo wufuud la ciirciiraysa iyo u diyaargarowga shirka wadatashiga Puntland oo meel wanaagsan maraya, qarinada Puntland oo sharci darro ku tilmaamay canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogay, Cabud Waaq oo horumar baaxad la samaynaysa kadib 2 sano oo ciidamo xasilin ay ku sugan yihiin, guddoomiyaha ardayda Jaamacadda Bariga Afrika Qardho oo Daljir u warramay, gabar maanse ka tirisay cudurka coronavirus, Bareeda gobolka Bari waxaa laga soo sheegayaa in ayax deegaanadaasi lagu arkay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo door ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir oo Garowe idinka imaanaya. Intaasoo dhan dhegeystayaal waxaa ka soo horeynaya warkii dunida.
Mahadsanid Cabdixakiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta sida sharci darrada ah xeebaha Soomaaliya uga kalluumaysta. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa digniin u diray maraakiibta ka kalluumaysta xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in laga leeyahay dalalka Iiraan iyo Pakistan. Maraakiibta oo gaaraysa 43 markab ayuu sheegay wasiirku in badankooda ay ka kalluumaystaan xeebaha Puntland iyo Galmudug, ayna sababi karaan in mar kale ay soo xoogaystaan burcadbadeedu. Taliyaha ciidamada booliska ah ee maamulka Puntland, Muxyidiin Axmed Muuse, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe, ayaa shaaciyey in deegaanada Puntland laga mamnuucay dharka loo yaqaano huudheyda oo ah dhar hore loo isticmaalay. Waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay qaadi doonaan ciidamadu. Dharka huudheyda ah ayuu sheegay in laga keeno dalalka dibadda xilli uu dunida ku faafay cudurka coronavirus. Puntland ayuu sheegay inay heegan ugu jirto ka hortagga caabuqa coronavirus. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa joojiyey isu socodka dalka Itoobiya iyo Somaliland kadib markii Jimcihii la shaaciyey in laga helay qof uu ku dhacay xanuunka coronavirus gudaha dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa qofkii ugu horreeyey laga helay cudurka coronavirus, sida ay sheegeen wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Saraakiisha dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday qofkii ugu horreeyey ee laga helo cudurka coronavirus, kaas oo ay sheegeen inuu u dhashay dalka Jabaan. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga inta aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Cabdixakiin Xuseen Xasan. Cabdixakiin.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigaan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Qareenada Puntland oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa ay si adag uga hadleen canshuur dheeraad oo lagu soo rogay iyo warqado kala duwan oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Puntland. Sharci darro ayay ku tilmaameen dhammaan waxyaabihii dhacay, waxayna baaq u direen baarlamaanka dowladda Puntland.
Runtii shirkan saxaafadeed oo maanta ururka qareemadu uu qabanayo wuxuu ku saabsan yahay warqad ka soo baxday maxkamadda sare 2dii bisha labaad 2020-kii, 2020-kii, taas oo aan u aragno warqadaasi amarada ay bixinayso inay yihiin kuwa aan sharciga waafaqsanayn. Maxaa yeelay, sida ku cad qodobka dastuurka 17aad faqraddiisa afraad, qofna lagama qaadi karo cashuur aan sharcigu si cad u tilmaamin. Kharash, cashuur cidina ma dul saari karto. Runtii marka warqadaasi waxay xambaarsan tahay lacagayow laleeyahay ha bixiyeen Qareemadu waxaan u caddaynaynaa marka ugu horeysa bulshada in 2013-kii xeerkaasaa shaqeeya oo weliba hadda la leeyahay dib ha loo habayo isagii. Waxaan leenahay xeerkaa kuma ay cadda. Marka waxa la qaadayo ama 200 ha haato ama 300 ha haato ama 150 ha haato, waa in loo hayo qodob qaanuuni ah oo leh waajib yeelaya. Haddii kale waxaan u aragnaa inay tahay isbaaro oo kale qof dhigtay, ma aha sharci. Labadaa qodob ama 150-ka iyo 200, labada midna sharci ma aha. Waxaan kale oo sida iyaduna qodobka isla warqadaas qodobkeeda toddobaad ku cad la leeyahay xushmadda qareenka waxay noqonaysaa waxaa laga qaadayaa 8%. Taasna waxaan leenahay waa sharci daro iyaduna, waayo xeerka cashuuraha ee isaguna soo baxay 8-dii Juulay 2014-kii ee 4A waxaa noo ku cad in laga qaadayo 1% iyadana. Waxaa jira isla xeerkaa meeluu leeyahay dadka professionaalka ah faa'iidul faa'iidkooda ha laga qaado sanadkii 8%. Dabcan haddii faa'iidul faa'id aan anagu aan hello iyada nafteeda waa u hogaansanaynaa, laakiin qareen laga yaabo hadduu 500 qof ka qaado, waxaa weeye waxay tahay xafiis baa kiradii laga rabaa, gaari baa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa in halkan oo kale oo ha yidhahdeen qodoba kanaa sharci ah. Islaamka haato ama qaanuunka wadcigaayoo la degsadaa oo dad ku heshiiya ahaado. Shaqada anagu ma joojin. Shaqada waxa joojiyey oo maxkamaduhu u xiran yihiin oo kiisaskii u wada xiran yihiin waxa weeye maxkamadda sare. Wabilaahi towfiiq. Intaasaan anigu ku hadlaya, qareemada kale baanu gudbinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
In ay muddo bil ah shaqadayadu ay taagan tahay, una taagan tahay sifo sharci darro ah.
Dadka hadeertadaan anagu aanu qareennada u ahayn, macaamiishayada ah, waxaan u sheegaynaa inaan anagu shaqadayadii joojin, mar kastaba aanu diyaar u nahay inaanu difaacno dadka, sifo sharciyana ku difaacno. Laakiin waxa shaqadii naga joojisay oo shaqadayadu ay ka taagan tahay waa dhanka maxkamadaha. Waxaa run ahaantii hadeertadan inta ugu badan dadka loo sheegay amase warbixinta sidaanu ku hayno ku jirta magaalada waxa weeye inaan anagu shaqada joojin. Waxaanu halkaanu ka cadaynaynaa inaana shaqadii joojin. Shaqadii qareennada waxaa lagu joojiyey waraaqdii hadda uu qareenka iga horreeyey uu akhriyey. Sidoo kaleeto qof kasta oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo, sida ku cad Dastuurka Puntland qodobka 25aad iyo qodobka 27aad. Sidoo kaleeto sida ku cad qodobka 54aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed iyo qodobka 55aad ee xeerka habka madaniga Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu qareen helo difaaca, sida ku cad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 15aad iyo xeerka habka nidaamka garsoorka qodobka 14aad. Dhammaan waraaqdaas ku cad hadda uu qareenku sheegay. Sidoo kaleeto waxay maxkamadda dowladda Puntland, maxkamadda sare, soo saartay in qareen la'aan la socodsiiyey. Waraaqdaas waxay ka soo baxday maxkamadda sare, waxayna ku amraysaa ku dhammaan maxkamadaha darajada koobaad, maxkamadaha racfaanka, ujeedda socodsiin dacwadaha. Waxaan ayaamahan jirtay in qareennada joojiyeen dacwadihii dacwooyinkii loo wakiishay, iyagoo maraamarsiiya ka dhiganaya canshuurta dowladda oo la yiri bixiya oo ay diideen. Waxaa halkan ku cad in hadeertadaan hadalkii hadda aan hayay oo caddayn aan u hayno oo waraaqdaasi ay kasoo baxday maxkamadda sare, ayadoo ay annagii nooga dhigayso qiil inaan anagu diidanahay canshuurtii. Canshuurta annagu waxaan ula simanahay ummadda reer Puntland. Canshuurta ma diidanin, canshuur sharcigana ma diidi karna marnaba. Annagu waxaanu nahay dadkii ummadda sharciga tusi lahayd, u iftiimin lahayd, ee ma nihin dadkii waxa weeyaan canshuurta diidi lahaa. Canshuur sharci daraa weeye canshuurtaani. Waxaana muhiima wax kasta oo sharci daraa inaan anagu iftiimino mar kastaaba. Sidoo kaleeto waxay waraaqdani hareer marsan tahay, waxaad moodaa in dadkii xaqa u lahaa la dulminayo oo waraaqdan lagu dulminayo. Waraaqdani waa dulmi cad, waa sharci darro, waxayna dulminaysaa qof kasta oo xaq u lahaa inuu qareen helo. Waxayna ka soo horjeedaa dhammaan qodobadii hadda aan horay usoo sheegay. Ma waafaqsana sharciga. Waxaanu leenahay waa sharci darro. Mar kastaana waan ku celcelinaynaa, waxaanu iftiiminaynaa ummaddaanu sharciga u iftiiminaynaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaanu hadeertadan soo gudbino inaanu anagu diyaar nahay canshuurta, aanu diyaar u nahay wixii sharcigu nagu waajibiyey. Waxaanu sharciga nagu waajibin waanu ka hadlaynaa, waanu diidaynaa, qaadana mayno.
Salaan ka bacdi, shirkan ay qabteen ururka qareenada Puntland muhiimadiisu waxay ahayd iyo aragtidii loo qabtay waxaa isdultaagay qareenadii iga horeeyey, ayagoo ka hadlay amarkii sharci darrada ahaay oo soo baxay oo shaqada dastuuriga lagu joojiyey iyo wixii ka dambeeyey intii amarkaasu soo baxay wixii dhacay. Waxaan rabaa keliya anigu inaan ku daro qodob ah in arrintaani markay dhacday ururka qareennadu uusan noqon arrin uu iska sahladay, uu markii horeba qoraal u qoray maxkamadda sare. Inaan muujiyo qoraalkaas inuu ku qoray arrintaasi sharci daraan u aragnaa, maxkamadda sarena waa tii sharciga fasiri lahayd. Waxaan codsanaynaa haddii aad sharci u haysaan waxaan inaad nala wadaagtaan, haddii inaan sharci u hayna dee wax sharci darraa annaga maxkamadda waxaan u naqaanaa meel dadka lagu kala saaro, cadaaladana ka shaqaysee ma qaadan karno. Nasiib darro maxkamaddu kama jawaabin cabashadaas. Waxaanu mar labaad cabasho u gudbinay Baarlamaanka Puntland oo ah hay'adaha dowladdu inay ismuraaqabeeyaan oo is ilaaliyaan, oo midii sharciga ku xadgudubto midda kale inay sharciga ku ilaalisa ay waajib tahay, sida uu qabo qodobka 42aad ee dastuurka dowladda Puntland, oo muwaadin kasta xaq u siinayo cabashada inuu geysan karo xafiis kastoo dowladeed, xafiiska kale in uga caban karo. Cabashadii aan geynay Baarlamaanka waxaan aad iyo aad ugu maaragtay ugu hambalyeynayaa qareennadii aragtidii ay dhiseen oo ah aragti aan caadifad ku dhisnayn, ayagoo bil muddo ka badan shaqadii taagan tahay, muwaadiniinta ay difaacayeen ay hor taagan yihiin, inay mar walba sharciga ku cabanayaan oo ay ilaalinayaan reflection inuu ka dhaco inta maaragtay cabashadu badato, in dadka muwaadiniinta ay wax ka yimaadaan, ayagoo diidaya inay mar walba ay u caddaynayeen inay sharci marayaan, dadkana ay isdejiyaan dadka ay qareennada u ahaayeen. Cabashadii aan baarlamaanka u geynay, baarlamaanku si fiican bay u soo dhoweeyeen, si fiican bay noola fadhiisteen. Waxa aan ka cabanayno waxaan u sheegnay inay sharci yihiin. Sharciga markii laga cabanayo waxaa xaq u leh in la ogeysiiyo, la gaarsiiyo guddiga shuruucda iyo cadaaladda baarlamaanka dowladda Puntland. Ayaga waa gaarsiinay, ayagu waxay la wadaageen baarlamaanka guddoonkiisii iyo golihii kale oo baarlamaanka ka tirsanaa. Waxaan u sheegaynaa baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo ay jiraan xubno aan si gaara ugu mahad celinayno, ayagaa isgaranaya shaqadaas doorka ay ku leeyihiin, laakiin halkan ka sheegi mayno. Waxaan u sheegaynaa waajibka ini saaran waa inaad dadka ka ilaalisaan wax kastaoo dhib sharci ku samaynaya. Waajibka ini saaran waa inaad qaanuunka dalku leeyahay aad ilaalisaan. Waajibka ini saaran waa inaan annaga iyo idinkuba aan wada ilaalsano sharciga aynu dhiganay, xeerarka aynu dhiganay, mas-uuliyaddeedana aynu wada yeelano. Dowladda iyo shacabka waxaa lagu tilmaamaa shabeel iyo ari. Shabeelku wuxuu doonayaa ariga inuu cuno, ariguna wuxuu doonayaa inuu shabeelka ka cararo. Cidda u dhaxaysa waa baarlamaanka oo loogu talagalay inay sharciga ku ilaaliso. Waxaan leeyahay baarlamaanka, hadda ka hor waxaa jirtay nin meel bahgooyaa deganaayoo dadka martidaahi oo xagga iyo xagga ka yimaadaa aada ugu soo lugeeyaan oo meel fog kaga yimaadaan. Marka ninkii martidii markay ku badatay, waa ognaha cabasho badan baa ayna ku badatay. Martidii markay ku badatay, maalintii dambe reerkiisiibuu isugu yeeray. Wuxuu yihi, markaad aragtaan marti soo socota, guriga waa ka baxaya, waa gedahaasaan shay ka maraya, odaygii reer kalea waa caraabayo, wax shaqaa la qaban mahaya dhahay. Dadkii muddo badan markay saa dhacday, maalintii dambe niman aada u dhiban oo soo daalay oo xogtana helay, yaa ninkan Xuseen Dheeraa la ohan jiray, yaa meeshu ku soo beegmay. Odaygiina inuu farsamadan yaqaan waa yaqaaneen. Meesha dhexdeedii guriga daydkiisi intay istaageen yay dhaheen, war Xaseenow, war Xuseen, war caawa meelaan u gudbaynaa ma jirdhee, meeshaasaan kugu sugaynaa intaad joogaysid. Waxaan leenahay baarlamaan, meelaan u gudbayna ma jidho. Xarunta baarlamaankaan hortaagannahay ilaa cadaaladda iyo sharcigu shaqeeyo annagu oo idinka go-aan ina ka soo baxaa auna soo gaara, meelaan u gudbayna ma jidho. Muwaadiniintana waxaan u sheegaynaa meeshii sharciga iyo cadaaladda iyo sinaanta laga sugaayay hadduu ka soo baxay go-aan ah xuquuq la-aan, qareen la-aan dhaqaajiya dacwada, ka fiirsada arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intii ay ka tageen qareenadii mawaadiicdii ay ka hadlayeen keliya inaan wixii ka dhinnaa ku daro. Waxaan rabaa inaan ugu hormaro warqadii ay ka hadlaysay qareen Fatxi. Bejka ugu dambeeyay ku caddahay in la dhaqaajiyo qareen la-aan dacwadaha dhammaantood. Dacwadahaas waxay isugu jirta laba qayb. Qaybta koowaad waxay ahayd wixii cusub oo waafaqsan nidaamka canshuurta cusub ay soo dejiyeen lalahaa waa la qaadaya, sharci daradeedii hore looga soo hadlay, ma raba inaan ku noqdo, iyo dacwadihii hore u yaallay. Ma jirto go'aan iyo sharci iyo qaraar toona caalamka oo dhan, qaanuun iyo shareecaba ku dabaqma wax lasoo dhaafay dib ugu noqdo. Warqadan waxay waafaqsan tahay ama ay fulinaysaa in xataa dacwadihii hore u yaalay laga joojiyo qareennada. Maaha kuwa cusub ee canshuurta laga rabaa, xataa canshuurta hadda la raadinaya laga rabo, xataa waxaa laga joojiyey dacwadihii hore u yaalay. Waxaa moodaa, waxaan malaynaya caalamka keliya wax go'aamaad ama shuruuc noocaasoo lagu dabaqay wax lasoo dhaafay Hitler baa ugu horreeyay. Tan waa Hitlertii labaad. Mid labaadoo caalamka record lagu hayaa ma jirto oo hore loogu dabaqay wax lasoo dhaafay. Qodob waa kaa. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo in waraaqahan dhammaan qareennadu ay ka hadlayeen aysan sharci ahayn, inaan meelo yar oo kale dadka uga iftiimiyo siday uga hadleen qareennada aan ahayn. Ugu horeyn, mowduuca intaan leeg waxay ahayd haddii laga shirayo, go-aan laga gaarayo, inay soo saaraan guddiga sare garsoorka, iyagoo u dhan inay la hor keeno wixii sharcigana ay yidhaahdaan waxaas waa sharci, nidaamka hala maro. Laakiin waraaqahan waxaa ku saxiixan hal shaksiya, waa kusimaha, hal shaksiyaa ku wada saxiixan. Shaksi keliya masiirka intaa leeg oo qareemada shaqo looga joojiyey inuu go-aan ka gaaraa mar kasta, horta waa waxaan sharciga waafaqsanayn. Mar labaad, waa mid ku dheelaysa ama hareer marsan haykalkii garsoorka, sababto ay tahay ujeedka dhan ay warqadaani waxay tahay hirgelin ajuurooyinka iyo cashuuraha qareennada.
Hirgelinta ajuurooyinka iyo canshuuraha qareennada. Maxkamadda sare ma aha wax ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Inay soo saartaa in la hirgeliyaa ajuurooyin iyo canshuuro waa wax haykalkii garsoor iyo shaqadii qaanuuneed ay lahaayeen hareer marsan weeye. Sababto ay tahay agaasimaha waaxda canshuuraha beriga laga rabay iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda laga rabay inay waraaqda noocana soo saaraan, laakiin guddoomiyaha maxkamadda sare inuu hirgeliyo ama derdergeliyo canshuur shaqo u taalla ma ahayn runtii. Sidoo kale waa warqado ka hor imanaya dastuurka dowladda Puntland. Dastuurka dowladda Puntland, sida qareen Fatxi ka hadlaysay, wuxuu xaq u siinayaa qof kasta inuu qareen helo. Qofka qareenka uu helaa waa xuquuq dastuuriya. Haddii marka maxkamadda sare ay tiri, sida ku cad warqadda tirsigeedu yahay MS sbaro DBL sbaro 10 sbaro 2020 ee ku taariikhaysan bishii 12-kii bishii labaad 2020, ay leedahay dacwadahoodii bilaa qareen ha la dhaqaajiyo, exactly waxay warqadaasi ka qaaday xuquuqdii dastuuriga ahayd ee ahayd inuu qareen helo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qareennada Puntland oo ka cabanayay canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogay. Haddaba intaasi kadib Raadiyo Daljir ayaa xafiiskiisa ku booqday guddoomiyaha golaha garsoorka Puntland, Nuur Ciise Maxamed, wuxuuna ka jawaabay eedda qareennada Puntland, isagoona bixiyey faahfaahin dheeraad ah. Maxamed Xasan Dhalo ayuu u warramay.
Marka haddaan ku hormaro warqadda hadda ee hortaal oo ku taariikhaysan 2da bisha labaad 2020, waxay ka soo baxday xafiiska hadda aan joogno ee guddiga sare ee garsoorka. Warqaddaas waxay ku socotaa si official ah guddoomiyaasha maxkamadaha darajooyinka koowaad, waxay ku socotaa kaaliyaasha maxkamadaha darajooyinka koowaad dhammaan gobollada Puntland, waxay ku socotaa gudoomi, waxay magaranaysaa og waxaa ku leh maxkamadaha racfaanka gobollada, ogna waxaa ku leh wasaaradda maaliyadda Puntland. Ogta u dambaysa waxaa iskale qareemada. Marka qareemadu shirkooda jaraa'id waa ka xumahay, waa sharci yaqaanadii dalka. Waxaa laga jawaabaa sideedaba warqadda ku markay ku markaa ku leedahay, ogna waa ogaal, ogow warkaasaa jira, waa sidaas. Ujeeddaduna waragtadu waxay ahayd waa hirgelin ujuurooyinka iyo canshuuraha qareennada ku waajibi. Ciwaanku waa sidaa, laakiin mixwarka guud dhammaan canshuuraha ay maxkamadu qaadaan. Sharci oo ka dhex shaqeeya maamulka dowliga oo dhisan, shirkado uma shaqeeyaan, laakiin dowladnimada dhexdeeda ay adeeg ay qabtaan bay wax ka sameeyaan dhaqaale. Cid walba oo maaliyad soo gasho, wax dhaqaale maaliya uu soo galo, waxaa laga rabaa canshuur inay bixiso. Tusaale ahaan, dhammaan hadda garsoorka Puntland iyo shaqaalaha dowladdaba waxaa laga canshuuraa mushaaraadkooda. Wax hadalah iyo buuqa iyo shiddo midna ma laha, oo wax nidaam la marayo oo la yaqaan. Qaramadu marka muddo badan waxay ku soo caanamaaleen lacagihii ruqsooyinka, xushmadihii ay dadka ka qaadi jireen oo xeerku uu qorayay 8% iyo lacagtii ruqs dowladduba arrintaa in magaranaysa dadka wax soo saar loo sameeyo si dib loogu celiyo dhaqaalahooda, hadday tahay mushaaraad la bixiyo iyo adeegyada baahiyaha loo qabo oo waaweyn oo dalka ka jira. Ayay waxay bilaabeen qaybo ka mid oo qaramada oo dhan maaha, qaybo ka mid ah ayaa waxay bilaabeen waxa la yidhaahdo cabashooyin. Runtii wareegtada ka soo baxday maxkamadda sare xafiiskan way ka cawdeen. Wareegtaduna iskama soo bixine, annagu waxaanu tix raacaynay warqad soo baxday 27-kii bisha koowaad 2020, kana soo baxday wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo qeexaysay dhammaan shuruucda hadda aynu ku dabaqnay. Markii aanu garowsannay maxkamad ahaana, maadaama annagu shuruucda fasiraadeeda aanu leenahay inay sharci tahay oo dhammaan ay ku qotomaan xeerar sharci ah. Bahda marka qareennada haddaan dib ugu noqdo, qareemadu horta xafiis urur qareenno oo furan hadda ma jiro. Mar baa la dhisay, kadib khilaaf dhexdooda baa yimi.
Khilaafkii markuu yimi maxkamadda dacwaa la keenay, maxkamadda sare aasaastay. Marka horta urur qareemaha waxaan ka dacwoon karay, laakiin waaba tixgelinay oo baarlamaanka maadaama ay geeyeen meelo badan, xafiisyada xukuumaddana ay siiyeen, og siiyeen. Runtii annagu waxaanu joognaa hay'adaha sharciga ah, wixii sharcigana waa u hoggaansamaynaa. Marka qareemada waxaa tixgeliyey wareegtadan qareemada qaybo ka mid ah, qareemada qaybo ka mid ah way tixgeliyeen oo waliba raggii ugu waaweynaya hadda way shaqeeyaan, shaqada maxkamaduna way socdaan. Allaahuma maalmihii ugu horreeyey oo ma garanaysa nimankaasu shaqo joojin iyo ishtiraak iyo dadkii bulshada intay lacag ka qaateen maxkamadihii hor istaageen maaha, inta rag badankiisana way garowsadeen wixii sharci markay noqotay qodob ah. Ilaa hadda qareemo badan oo diyaar intaan ka warrayno. Marka arrintaas arrin dhaqan gasho weeye. Marka ummadda lama rabo in ma garanaysa iska horkeen dowladeed, shacabka iyo dowladda iyo ma garanaysa ay sheegay qareemada. Waa qareenku waa garsoore taagan, garsooruhuna waa garsoore fadhiya, wada shaqayn baa ka dhexaysa, shaqadana sida loogu talagalay ku socotaa.
Warka qareemadu ay shirkooda jaraa'id kaga hadleen waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha sare ee garsoorku isaga uunbaa warqadan soo saaray ee tale kama uusin garsoorka. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysa?
Waa mahadsan tahay. Nimayo hal kale ogaado, oo midna waxna waa wax maamul ah oo xafiiska cidda joogta maamul ahaan oo dastuurku xaq u siinayo, waxna waa go'aan masiiri ah. Sida hadda markaanu shaqadaanu haynay oo aad ii xaqiijisay 2 saac inaana sugaysay howlihii aan ku jiray, howlaha garsoorka dhexdiisa ah iyo maamula bay ahayd isla xisaabtan ah. Howlaha marka isla xisaabtanka ah guddigu shawr buu ka qaadanayaa, tashi buu ka yeelanayaa, go'aan wadareed baa ka soo baxaya. Wixii maamul xafiiseedna guddoonka qaadanaya, wuuna wargelinayaa saaxiibadiis iyo guddiga ma garanaysaa la shaqeeya. Arrintan annagu guddi ahaan iyo maxkamad sare ahaan ilaa xafiiska xeeraalinta annagu waxaanu ka qaadanay tashi, mid gaarana waa yeelanay, mid guudna waa yeelanay. Ilaa wasaaradda maaliyadda dhowr shir baanu qaadanay. Waxaana maqraanti u ah shirkii wasaaradda maaliyaddu ay u qabatay guddoomiyaasha maxkamadaha darajooyinka koowaad ee Puntland iyo kaalayaashooda, bimacnaa waa dadkii la falgelayey oo laga rabay inay magaranaysa la xisaabtamaan canshuuraha dowladda. Kiis walba oo madani waa la canshuuraa. Dadka haddii la ganaaxo waxaa laga qaadaa canshuur baa laga qaada, ganaax baa laga qaadaa. Qareennada ruqsooyinka ay qaadanayaan, cidna ruqso la'aan ma shaqayso. Hadda waa adiga arkay cid walba oo ma garanaysaa xirfadla ah oo la rabo in xirfadeeda la aqoonsado, waa wax ma garanaysaa qaanuuni ah. Way bixiyaan ma garanaysaa xushmadda, way bixiyaan qareemada xushmadooda. Midda marka lacagtan 8% oo xeer uu sheegayo 2014 oo qareemada qaybtood, kulli maaha, hadda waa ku sheegay, qaybtood ay ka cabanayaan, waa xeer soo maray golayaasha dowladda oo dhaqangal ah oo ma garanaysaa haddana qareennadii xooggooda ay ku shaqeeyaan oo ma garanaysaa wax garowshyo gaar ah ama cid gaar ah aan lid ku ahayn. Annagu isku bah baanu nahay qareemada, waana wada shaqaynaa. Inta qaadatay oo hadda ku shaqaysa way qaateen, inta kaletana waxaa leenahay saaxibayaal qaata, dadkan ayaan lagu samaynin wax la
Bixin ka siisid.
Taas waa gaf sharci weeye. Erigaas hadda anigu ma dhegaysan mana arkin, laakiin waa gaf sharci. Guddoomiye maxkamadda la yidhaahdo wuxuu isu bedelay waxaas, waana la arkayaa cidda tiri iyo meesha ku yidhaahdeen. Annagu wasaarad dakhli qabasho waa nahay, laakiin ururinta iyo haynta iyo ma garanaysaa in dakhliga la soo saaro waa taabagelinaa.
Wasaaradda maaliyadda iska leh. Wasaaradda maaliyaddana taariikhdeeda waa ujeedaa warqaddaas 27-kii bishii koowaad 2020. Shirarkan waa kuu sheegayoo shirar ka badan ilaa afar fadhi baanu xeerarkaas ku akhriyaynay oo ma garanaysaa lagu baarayey. Markii aanu ku qanacnay annagu maxkamad ahaan, annagoo aan iskala saarin, baanu dowladda lacagteeda in canshuurta cidna ayaan la baxsan laysku raacay. Qareemaduna xaqa lagu leeyahay inay bixiyaan weeye. Arrimo kale iyo siyaasado iyo shaqo wax ayaan ku lahayn aflagaado hadday galaan, hadda ninkii sharciga loo dirsaday inuu ilaaliyo oo sharci ilaaliyaha hadduu aflagaado iyo sharciga ku gafo, ogow sharciga cid walba uu ka sarreeyaa, waana la dabaqayaa. Dadka hawshan hadda wadana waa dad arrimo kale oo aan meesha online uga dhex muuqdaan. Waxaana wayna taaba gashay canshuuraha dowladdu. May ku ekaadaan dacwadii iyo cabashadii ay gudbiyeen, jawaabta may sugaan. Marka wixii hadda la wadwado un waa buunbuunin iyo anaga waxaan u arkaynaa khalkhalgelin hay'adaha garsoorka.
Waxaa sheegtay in cashuurtan ay ka soo baxday wasaaradda maaliyadda, idinkuna sharci ahaan aad u eegteen. Dastuurka Puntland hagee ayay kaga qoran tahay qareennadu lacagta intaa iyo intaa iyo intaas iyo qaabkaas ha bixiyeen?
Dastuurka Puntland waa dastuur guud bisifa caama, laakiin waxaa jira xeerar la marayo. Xeerarkana meeshay ku qoran yihiin, cid walba oo akhrida xeerkaas lambarka uu leeyahay way ka dhexlaysaa. Ninka qofka muwaadinka markuu maxkamadda dacwo keensado oo yidhaahdo hebel baa dhaqaale intaa lagaga maqan yahay, dowladdu waa ka canshuuraysaa, canshuur baa laga qaaday, adeeg baa loo qabanaya. Haddii qofka la ganaaxo, dowladdu ganaax bay qaadanaysaa. Marka dastuurka Puntland si guud buu uga hadlaya, laakiin waxa faahfaahinaya waa xeerar. Buugaagtaasna waa la hayaa, wayna qoran yihiin. Annaguna waxaan dowladda la garab taagannahay in aan canshuurta dowladda lala baxsan, liannahu jiritaanka ummadda ku jirta waa ay ilaalinaynaa. Haddiina laku dhibsado, waxaan hubaa sharci in keliya in laku duri karo. Sharcigana waa hoggaansannahay. Wax ilaa haddana wax khaldan ma jiraan. Labada bisha warqaddu soo baxday, qareemo aan ka yarayn tiradoo tobaneeya hadda qaatay. Qareemada Puntland ka shaqeeyana asal ahaanba haddii maxkamadaha maqasheena Puntland qareemada wax difaaca 15 ma gaaraan. Inta kale waa dad shaqa ahaan u qaatay, notaayana qareen. Way bilaabatay oo shaqadu waa shaqo socota, wax dooda annagu kama qabno. Insha Allah iyagana waxaan filayaa inay sharciga dhaafi doonin. Horta qareen goormaa loo baahdaa? Qareen waxaa loo baahdaa wax aan laga maarmi karin waa maxkamadda sare, darfaha ka mid ah. Waliba qofka hadduu kiisku ciqaab yahay, maxkamadahoo dhan qareenka waa la rabaa, laakiin si gaar ah baahi waxay ma garanaysaa baahida ugu weyn oo loo qabaa waa maxkamadda sare. Maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka haddii darfuhu ay ka maarmaan, wakiilu dacwo samaysan karaan, qof sharci yaqaan oo difaacaya ama qofku isagu codsado inuu isdifaaco, qareenku khasab maaha. Hase yeeshee annagu maadaama aan hay'ada sharciga ka shaqayno, dadka waxaa loo sheegaa in qareemada ay dacwooyinkooda u dhiibtaan. 75% kiisaska madaniga waa la qaataa, ciqaabtana inta badan way qaataan, qareemada way qabsadaan, laakiin compulsory iyo khasab kuma aha. Waana midda keliya annagu aanu aragnay markii shaqadii iyo magaranaysa qareemadii sharciga ilaalin lahaa ay shaqo joojin ishtiraak ay la yimaadeen, waa midda annaguna aanu nidhi racfaanadu looma hakin karo qareen daraadiis. Taas annagaa nidhi, waana wax dastuuriya wey.
Waa soo gebagabaynayaa. Ma jirtaa warqad ka soo baxday xafiiska guddoonka ka tahay ee garsoorka oo sheegaysa in dacwadaha qareen la'aan la socodsiiyo maxkamadaha la faray?
Guddoomiyuhu ama qoraal ha ku sameeyo ama amar afid ha sameeye, haddaan ba kuu sheegaya maxkamadda darajada koowaad qofku isagaa isdifaaci kara qareen la'aan, racfaankana koowaad iyo racfaanadu cid walbo sharci yaqaan way maqlaysaa.
Magaalada Bareeda ah ee gobolka Bari waxaa laga soo sheegayaa in ayax deegaankaasi uu ku habsaday, sida wararka deegaankaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan. Abshir Maxamed Axmed Caraal oo ah guddoomiyaha deegaanka Bareeda ayaa Raadiyo Daljir u warramay. Wuxuu u warramay weriye Cabdiraxmaan Xudayfi.
Oo Daljir ka tirsan.
Xaaladda guud ee degmada Bareeda aad bay u wacan tahay, wax dhibii kama jiraan. Dalku waa nabad. Waxaa jira ayax oo weli koronkoro sameeyey oo weli dhirta cunaya oo waxyeello keensanaya. Hadda dhibaatada ugu weyn waa ayax. Baqdinta kale oo la qabaa waxa weeye waa cudurkan hadda dunida kusoo siyaadada, coronaviruska la yidhaahdo, oo meel walba laga digayo, dunidana kusii faafaya. Marka annaga waxaana la yidhahdaa degmada Bareeda gobolka Gardafuul, geeska Afrika ay dhacdaa, Soomaaliya geeskeeda ay dhacdaa. Dhakhaatiir ma leh, diyaarado ma yimaadaan, gurmad si degdega noo soo gaara ma lihin. Cudurkaa baqdin buu nagu hayaa. Doonyo Eeraanaa yimi, doonyaha Eeraana ruqsad baa la siiyey oo waa dhowr xabay ahayn, badday galeen, waa ka qaylinay. Iiraan Eeraanna waxay ka mid tahay dalalka uu ugu soo horreeyay cudurkaas oo si faraba'an ku hayo. Sidaa daraaddeed waanu aad baanu usoo dhaweynay wasaaradda kalluumaysiga iyo dowladda Puntland joojinta ay hakisa doonyahaas iyo cidda ajnabiga ee dalka soo gelaya. Marka anagu waxaan leenahay ma ogolin dooyo dal shisheeye oo cudur qaba oo fayrasida ah oo dadka dhaawaca, maadaamanay dowladda dhexe iyo dhakhaatiir caalamiya oo si deg dega usoo gaari karta gobolku aanu ahayn, gobolkuna gaari waa yahay, buuralayna yahay, dadkuna aanay awood u lahayn inay daawadaa raadsadaan ama meelaha u dhow ay gaari karaan ay aada uga dheer tahayo. Aada og tahay oo annaga Boosaasaa noogu dhow meel dhakhaatiir leh inaanu degdeg ku gaarno, iyadana 3 maalin 4 maalin bay nagu qaadanaysaa. Sidaa daraaddeed bulshada waxaanu u sheegnay oo u wacyigelinay in cudurkaa la iska ilaaliyo, Ilaahay baa ilaaliye. Dadka ajnabiga oo noo imanayaan la iska kantaroolo. Dowladdana waa u sheegnay, annagu gola degaan iyo guddoomiye degmaan ahay. Warbixintayda waxaan ku qoraa madasha gobollada iyo degmooyinka, waana u sheegay in lala dagaalamo cudurkaas, dadka ajnabigaana la kantaroolo lana ilaaliyo. Cudurkaasina aynu u nugul lahay hadduu dalka soo galo ay isaga qabtaa ay adag tahay, maadaama aanan haysan dhakhaatiir aqoon sare leh, qalab casri oo lagula dagaalamo, dadka oo aada waxa weye uga fog meelaha waxa weeye dowladdu dhakhaatiirtu ay joogaan. Marka annaga baahida iyada iyo dhibaatooyinka jira waa intaa.
Waan gartay guddoomiye, waxaa sheegtay in doonyo Iraaniyiina ay yimaadeen degmada islamarkaana ay badda aadeen. Marka amarkii wasaaradda kalluumaysiga ma ka horeeyeen ee doonyahaasi mise way ka dambeeyeen?
Amarka wasaaradda kalluumaysiga way ka horeeyeen, waana waa joojisa wasaaradda kalluumaysigu, waana soo dhaweyneynaa wasiirka iyo wasaaraddaba joojiyey doonyahaas Eeraan ka imanaya ama doonyaha ajnabiga ee soo geliya ee dalka gudihiisa loogana shaki qabo inay cudurkaa keenaan in la joojiyo. Waa soo dhaweyneynaa, bulshaduna waa ku faraxsan tahay. Haddana waxaan leenahay hala lalalaabo, hana la ilaaliyo xeebaha iyo garoomada iyo meelaha ay ka soo galaan. Weliba annagu aad waxaan ugu badannahay dooyuhu si tugaalaysiya bay ku imanayaan. Ciidan waxa weeye jooga oo hadda ilaaliya oo ka howlgala gobolka Gardafuul annaga hadda ma jiro ciidankaas hadda degmooyinka joogjoogaho. Annagu hadda ciidan sugi kara, ilaalin kara doonyaha ajnabiga ee soo gelaya xeebaha aanu joognaa ma jiraan.
Waan gartay, doonyahan marka imaanaya degmada ee sida joogtada u imaanaya waa kuwe?
Doonyaha Yemeniintaas waaba la jooja, hadda ma yimaadaan, way joogsadeen. Inta wasaaraddu arrimaha wasaaradda kalluumaysigu ay ku dhawaaqday, laakiin khatar waxaa ah inay iyaga oo aan soo galaan si tugaalaysiya oo ay badda uga kalluumaystaan, ma garata, kalluunkana u gurtaan, cudurkaas usoo geliyaan, ma garata.
Waan garta, marka ciidamada badda kama howlgalaan miyaa degmada?
Annagu ma hayno ciidamada badda, mariiniska badda oo dowladda annagu nooma yimaadaan, ma hayno. Waana lagu khasban yahay in badda la ilaaliyo oo laga ilaaliyo kalluunka sharci darrada iyo doonyaha sharci darrada u kalluumaysanaya iyo cudurkaasba, si dadka looga hortago cudurkaas. Ganacsatada ogow, ganacsatada waa faa'iida doon, waa kalluun doon, waa dhaqaale doon, uma hogaansana maamulada degmooyinka. Waxa weeye waxaa hawshaa iska leh wasaaradda amniga iyo wasaaradda kalluumaysiga inay ilaaliyaan iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexdaa wasaaradood baa rabaa inay nin walba wasaarad walba hawsheeda ay gudato iyo waajibaadka ay leedahay, ma garan.
Waan gartay. Marka ka waran halkee ayuu
Waajibaad qola leeda iyagaa laga rabaa. Wasaaradda kalluumaysiga waxaa laga rabaa inay xakamayso kalluunka, kalluumaysatada sharci darrada iyo wixii soo gelaya, iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Difaacana wasaaradda amniga iyo baa iska leh. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha nala yidhaahdaa, waxaana weliba dowladaha hoosaa nala local government, waxaan nahay degmooyin, golayaal degaan oo degmo oo bareero la yidhaahdo. Awood uma lihin in anagu ka hortagno, laakiin waxaanu leenahay wacyigelin iyo baraarujin iyo dadka usheegin iyo iska ilaalin iyo annaga howlaha iyagu waa baraarujinta dadka iyo bulshada aanu ku dhex jiro, wixii kusoo kordha iyo wixii ku culus iyo wixii iyo shaqooyinkooda aanu shaqo ku leenahay. Annaga ma lihin. Wasaaradda amnigaa laga rabaa inay ciidana keento, ilaalisana doonyaha sharci darrada oo soo gelaya. Wasaaradda kalluumaysiguna iyada waxaa laga rabaa inay ilaaliyaan, iyagaa mas-uuliyadda qaadanaya haddii cudurka fayrasku uu yimaado degmada gobolka Gardafuul. Iyagaa gabay kaalinkoodii, hadday ilaalin waayaan iyagaa iskale, annagu ma lihin. Doonyaha eeraankana iyagaa waraaqa u gooya oo wasaaradda kalluumaysiga shatiyada siisa, wayna joojisa wasaaraddu, ma garan.
Wadadii go'need ee gobolka Gardafuul halkee ayay ku dambeysay?
Annaga waddadii goneed weli way go-an tahay. Isbuuc walba gaari baa ku dhaca, dadka waa ku adag tahay inay maraan, badeecadu uga soo gudbaan. Weli waxaynu ka warsugaynaa dadkii isu taagay iyo dowladda iyo ganacsatadii iyo culimaadudiinkii iyo dadkii isu taagay oo lacagaha uuriyey, khayr Allaha siiye, ku yaboohay inay waddadaas wax ka qabtaan oo gobolkaas waddadaas lafa goray la yidhaahdo oo mar walba goda in wax xal waalaha loo helo. Annana waa dadaalaynaayo, xooggii iyo waa haynaa iyo waxqabadkii dowladda iyo culimaadudiinka iyo cidda isu taagtay warka godana waa ka war sugaynaayo, waa sugaynaa, weli wax lama soo gaarin, ma garan.
Marka sare u kacay qiimihii ee mataqaanaa raashinka quduruuriga, maxaa iska bedelay?
Oo sare ukaca qiimaha raashinku waa kacsan yahay, sababtoo ah annaga Boosaa raashin kasoo qaadana, wareeg dheer buu soo go'aa, 3 maalin buu soo socdaa, gaarigu lacag badan oo kilo badan buu kusoo qaadaa. Waddadu waa xun tahay, gawaaridu waa ka baqdaa, cabsi bay ka qabaan. Mar haddii cabsi iyo dherer wado iyo kala fogaanta gobolkan Bari iyo Gardafuul ay jiro oo wakti wareegta soo gelayo, markasta waa qaali raashinku iyo badeecaduhu kiro badan baa lagu soo qaadaa, ma garan.
Xamdi Axmed Siciid waa gabadh da'yar oo dhigata dugsiga sare. Waxay maanso ka tirisay cudurka adduunka khalkhalka ba'an ku abuuray ee coronavirus. Waxay u warantay Fantastic oo Qardho jooga.
Magacaygu Xamdi Axmed Siciid, Xamdi Dhool. Haa, dhowr maanso waa sameeyey badatay, laakiin hadda waxaan soo gudbinayaa saddex maanso oo mid waxay ka hadlaysaa, waxaa la dhahaa Dhuuxii Maankii Dhaqaaqay. Waxay ka hadlaysaa dalka burburka iyo waxii ka dambeeyey, sida Soomaaliya dhalinyarteeda u kici laheed oo loo sameyn lahaa, wax u qabsan laheed, horumar u gaari laheed, dee looga bixi lahaa dhibaatada tan. Midda kalena waxay ka hadlaysaa, waxaa la dhahaa Isdhaafin Aadmiga. Waxay ka hadlaysaa dadka laga dhex saaro oo labaha soco, lahayb soco oo maaragtay muxuaha curyaamada, indhoolka iyo dhagoolka.
Waa dadka aan lixaadkooda u dhamaystirnayn.
Lixaadkooda dhameen bay ka hadlaysaa. Midda saddexaadna waxay ka hadlaysaa dhibaatada muxuaha alaabaha laga keeno China iyo wadamada kale shisheeyaha laga keeno oo dawo dhacday iyo dee adeegaan fiicneen oo dee wax lagu soo dari karo. Dal markuu soo saarsan karin alaabtiisi iyo cuntadiisii, wax walba waa laga suurtooba in lagu soo daro.
Intaan maansooyinkaaga saddexdaa marka aana u gudagelin, sidoo kale inaad qoraadda ayaa tahay baa ii sheegtay, taas waa jiraa?
Haa, buug waa qoray, buug af Soomaaliga ka hadlayo, wax badan aan soo ururiyo, in badanna qorayay.
Aan weli soo bixin.
Haa, weli laakiin ma soo bandhigin, waa dhamey, laakiin waan jeclay inaan soo bandhigo insha Allah.
Kaas soo bandhigiisa iyo xilligiisa noo ahaanaya. Maansooyinkan hadda marka ku hormarayna, maansadii ugu horreysay bal haddii aad noo soo qabatay aad.
Maansada ugu horeysa waxay leedahay, waxaa la dhahaa Dhuuxii Maankii Dhaqaaqay. Watii dalkii wax gaalis kuu sheegay. Waxaan maanta iga dhawaaqshay dhuuxiyo maankay dhaqaaqshay, dhabtii waxyar maaha waxay ku dhaliyoo idhiirshay dhibaatada dalkeena taal, xalki dhulkeena lagu heshiin waayey, dadkeenan aan dhiiraneen, dareen dhulkooda u qabin, isdiidanoo kala dhantaalan, dhib maahee aan isdheefsan, dhaawaca dhimashada u nugul, dhaliishan isdaba ordaysa, kii dhawaaqaba diraayo, dhismaha dhulkeena dooneyn, qarankii dhashaba dhaliila, dhaliiloo dhaqaaqu diida, kursigii loo hidhiibo, dharaar qura aanu dayneyn, midabada qarnimo dooneyn, dalkeenan dheeldheel ka dhigay, gaalada dhinacyada ka wado, dharag iyo maal dhaqaaqin, dhibtana darbi weyn ka galay, haddii dhiig bini aadamtimo dhabtii dhuuxiin ku jiro, dhibaatada dalkeena taal, xalkii lagu dhammayn lahaa dhalinyaroy maanta keena.
Bal anigu haddaan dhugto xoogaa dhankayga qiyaaso dhibaatada dalkeena taal sida looga dhammaan karaayo, bal haddaan xoogaa dhalaalsho dhibtan naga harhi weyday, dharaar qura laga harsan waayey, dhulkiiyo dhabankii isku diideen, haddaan dheehdoo qiyaaso sida dhul wacan u dhisan karayno, waa inagoo dhaqankeeniyo diinteenna dhowrna, waa inagoo dhallinyaradeenna dhulka usoo jeesatoo dareen dhiiran yeelata, waa inagoo dhabtii iyo daacadnimo ku dhaqanoo, waa inagoo dhiilada colaadiyo qabyaalada iska dhaafno, waa inagoo dhaliilaha iyo dhabarjabka iska dhaafno, dhamankii luulka khayraadkan aan dhammaan gula nagu manaysta cadowgaan ka dhacsanno.
Tii kale oo aad sheegtay in ay ka hadlayso dadka la hayb soco ama dadka aan lixaadkooda dhammayn, ayadana haddii aad noo soo qabatay aad.
Dadkan dhugtoodiyo damiirkoodu dhimaneen ayaa dheehan karaya ujeedada dhambaalkayga. Dhabuubahan xanuunka leh dadka dhoohanoo damiirkoodu dhammeen, dhaliilahan raqiiska dadka ku kala dhantaala, dhaleeceynta abuurta ee afkoodan ka dhammaan, dharaaraha la nool yahay dadka aan dhammeen oo lixaadkoodu dhantaal yahay ha dhaliilinoo haddii isagu dhiman yahay, dhuux iyo indhool yahay, dhagta maqalka hoose iyo jirkiisu dhantaal yahay, adiguna dhammaystahoo dhuuxiyo jirkaaga kulli kuu dhan yihiinoo Rabbi dheeh qurxooniyo kugu deeqay dhaayaha. Ma ogtahay dhabuubow dhigaagan waxaa dhaayaha loo tiray indhool looga dhigayo, waxaa dhegta hoosiyo dhagaha maqalka loo tiray, waxaa dhaayihiisa qurxoonaa loo kala dhantaaloo miyirkiisi dhammaa iyo maskaxdiisi loo dhimay, dhameys looga dhigi waayo oo dhan un looga qaaday. Dhabtii maahan waxaa looga qaaday dhaayaha nacayb iyo caasinimo dhanka eebow ka noqday, Rabbina uma awoodi waayin dhaayaha inuu u dhammaystiro dhigaagoo kale ka dhiga, balse waa cibaariyo dhiiranaa uu aadmigiisa uga dhigayo. Adiguna dheeldheel iyo dhaliil baad ka dhigatee walaalkaaga aan dhammeen intii aad dhowri laheed, dhigiisa gaarsi dhegihiisa maqalkiiyo dhaayihiisa noqon laheed, noloshiisa dhisi laheed, dunidan dhaqaaqdayna dhinac uga dari laheed, dhoolaha cad iyo adigoo farxad dhag uga siin kara, murugada dhankeediiyo nololdhaca ugu beerin, dharaar walbo iftiintana u dhalan rogi naftiisoo ilin dhaxal uga dhigin. Dhaqanxumo daraaddeed miyaa kuugu dhalisay abuurtan eebina dhaliishido dhimanow tiraahdadii waxyaaba la dhigmee niyadjab keenaya, mise dherarka lixaadkiyo dheehaagan qurxoon Rabbi kuu dhameeyaa faan uga dhigaysaa?
Maansada saddexaadna haddaad noo soo qabatid oo aad sheegtay inay ka hadlayso waxyaalaha dalkeena loo soo dhoofiyey inagu ayna soo saarin.
Waxaa la dhahaa dardaaran iyo digniin. Dabuubi dheer oo dal shisheeye ka timi dareenkeeda xambaarsan daaha inii ka rogo, aan idin deeqsiiyo dabuubtayda oraahda dareenkayga bedesho qalbiga ku daahan waayey duxdeeda aan idin deeqsiiyo. Dadkaygow digniin culus iyo dardaaran baaxad weyn. Dadkaygow dal shisheeye daasadaha laga keeno, kalluunka ku daboolan, digaaga bacda ku daharan, dal shisheeye laga soo daabulayo iyo deeq hayadeedba daankaaga ha saarin. Duxda laga sameeyiyo doofaarkii qurunkii iyo dawadii dhacdayba doorkan tuka daran baa timiye. Dadkii korona laayay, jirkoodii dubaaxay, dixiriga dulumbeeyey, duxdii ka timaaday taasoo lagu dahaaro kalluun looga danleeyaa, Jeyna soo daldalayaa Afrikadan damiinka ah indhahana ka daboolan, daasada ugu dahaaro ku dabargoy yiraahday. Waa digniin culusee, wax daasad ku dahaaran dal shay laga keenay daankaaga ha saarin. Dabargo'a dadkeena baa dollar ku bixiyo Afrikadan damiinka ah indhahana ka daboolan, dawarsiga shisheeyaha dawadoodu tahay, dadkii korona laayay u daboola yiraahdo, daasado ugu dahaaro ku dabargoy yiraahdee. Waa digniin culusee, wixii daasad ku dahaaran ama bac ku daboolan dal shay laga keenay daankaaga ha saarin. Cuntadii dalkeena, digirtii, galeydii, daafidii canjeela, kalluunkii dalkeena badda kasoo daban karaysid isagoo dab la saaray oo diirimaad leh dalaq ka siin karaysid, daasadii dahaaran dal shay laga keenay duxda laga sameeyiyo aad dareemi karaynin, maxaa uga doorbidin dawadeena dhaqameedkiiyo diinteennii wacneed, adigoo isku dabiibi kara dawo gaal sameeyiyo doorkeeda garanayn, duxda laga sameeyiyo darajadeeda garanayn, maxaa uga doorbidin dadkeena doolareeli darteed dawo dhacday usoo daldalan dadkoodana ku dabargoon. Waa dardaaran culusee, u diirnax dadkaagoo daa'imow Allahayow adaan kaa dambeynaayo dunjigeeda Soomaali ulya diir ka yeel. Daa'imow Allahayow dabargo'a dadkeena kuwii doorkan u kacay daah naga hisaar.
Waaya, goormay bahashan maansada aa samaysay, maxaase kugu kashfaan?
Maansida tan waxaa soo gaaray oo meelaha laiga soo diray codad oo iyo dad la jarjarayo hilibkoodii oo daasad lagu guraayo oo dee laleeyahay China iyo Africa loo wadaa, wax walba xun oo caalamkana kasoo baxana Africa loo keenaa. Sidaa darteed marka waxyaabaha daawaday kulli waxaa saan dadkeena uga dhiirigelin lahaa dee iyo dhibaatada uga digtoonaadaan ayaa igu dhalisay inaan u sameeyo maansida tan.
Ayaan joogaa qaybta koonfureed. Wadamada adigu cudurku aad uga dhacay, magaalooyinka caadka cudurku u saameeyey ma joogo. Magaalooyinka cudurka aad u saameeyey waxa weeye Roma, Lombardia oo magaalada Milano ah, Florencia, Torino, magaalooyinkaas wey cudurku aad u saameeyey. Wallahi cabsi weyn baa laga qabaa cudurku. Waa cudur maalin walba 100,000, 1000 qof, 500, 600 baa ku dhacaysaa. Aad buu ordayaa, gobolada koonfureed uu soo gaari karaa. Marka cabsi weyn baa aad nooga soo wajahay, inkastoo dee dadka magaalada aan joogo ama gobolka aan joogo aan aad looga helin, laakiin mataqaanaa cudurku dee aad buu faafaya. Talyaaniga oo dhan hadda xayiraad baa la wada saaran.
Waan gartay. Idinka ka dhalinyaro ahaan dalkaasi jooga, sidee ayaad isugu xiran tihiin oo isku garab u tihiin ood u ogaataan, isula socotaan qofkii ee wax la kulmiya kii kaleba?
Wallahi walaale, meeshaan Talyaaniga waxaa joogta Soomaali aad u fara badan, adigu dhowr boqol waa gaaraysa Soomaali. Dee waddanka ugu badan Soomaalida sharci ka qaata waa waddanka Talyaaniga. Inta badan gobollada ku kala firsan yihiin, intii isku magaalo joogta maahane sida kale Soomaalida iskama warqabto, warnimo iskuma seegana oo xaaladooda waa laga wada warqabaa. Inkastoo dee safaaradda Soomaaliya magaalada caasimadda ku taalo, laakiin dee dhalinyar ahaan intii istaqaana hadba dee say isku yaqaanaan bay iskula xiriiraan.
Safaaradda Soomaaliya oo caasimada ku taala, iyada ka wasaaradda caafimaad ahaan cid in kala soo xiriirta oo xaaladiina caafimaad la socota ma arag?
Wallahi wax mataqaana dowladda Soomaaliya ka socdo ama safaaraddaas ka socdo maana arag. Inta badan safaaraddu dee Rooma un waxay uga furan tahay. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed lagama caawiyo ama dadka Soomaaliyeed. Inta badan dee waa safaarad dee magax xun baa meesha yaalle, ma ahan safaarad caadi ugu shaqeysa ummadda Soomaaliyeed. Waa kaa walaal macna, anugu meeshaasaan joognaa, waxbaan ka bartaa meesha. Waddankan xaaladdiisa aad buu adagta hadda, dhanka diyaaradii xanibaad baa la saaray.
Xanimaada markaynu kasoo noqonno, idinku arday baad tihiin, meeshaad wax ka barataan arday Soomaaliya kaliya wax kama barato, ardaydu nooc walbay isugu jirtaa. Xaalado noocee ayaa la soo gudboonada? Sidee uga feejigan tihiin se cudurka coronavirus oo saaidka u fidaya?
Caafimaad iyo iskoolo iyo mataqaanaa xarumihii dowladda oo dhan baa ra-iisul wasaaraha maalin dhaweed hadlay, meel walba oo dowladdu ku shaqayn jirtay ama.